Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Meesha waxaan u malaynayaa waa dabina idin yaalla, waa ka qaraabataan. Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa mahadinaynaa warbaahinta kulankan aan u malaynayo in aan hore loo sii shaacin. Meesha waxaan u malaynayaa waa dabina idin yaalla, waa ka qaraabataan. Kulankan waxaan la lahayn madasha samata bixinta galabta. Sidaad ka warqabtaan, madasha samata bixintu waxay ergo haddeer dhismahan aynu ku jirray ee Jaziira Hotel habeennimadii 29-ku soo gelaysay, 28-kii ay noogu soo gudbisteen erge ay ka ergoonayaan sida ay dowladdu wax u wado doorashadiioo soo dhow, iyadoon wax heshiisoo laga gaadhay ayan jirin, ay dhici karto in qalalaasa uu yimaado. Arrintaasay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee isugu yimid caana shubkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ay nagu fareen, noogu soo gudbisteen, yidhaahdeen arrinkaa wax laga qabto intii aan dhibaato waddanka ka dhicin. Sidaad ka warqabtaan ee aada joogteen madashaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waa ay aqbaleen. Waxay aqbaleen ergadii inay qaadaan, waxay u aqbaleen inay dhinacii kale ee laga ergoonayay in ay u gudbiyaan guddi iyagu qabtaan marka hore, kadibna ay dowladda la kulmaan oo ergada laga ergoonayo ay u gudbiyaan. Arrintii halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsanay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaanu u sheegno ergadii ay nafareen inay suuroobi weyday, inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baanu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midbaa dheer ii ah, aniga igu kooban. Hilibka aada looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaasi anigay gaar ii tahay. Wabilaahi towfiiq.